Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha deeq lacaga oo ka timid magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Deeqdani oo ay soo ururiyeen islamarkaasina ay ku soo caawiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen jaaliyadda degan magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana deeqdani wakiil ka ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana suldaanka oo guddoonsiinaya deeqdani guddoomiyaha guddida abaaraha hadalladiisa ka mid ahaa.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan saaka guddoonsiinayaa guddoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal lacag dhan $3,850 oo laga soo diray dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Lacagtaas oo uu soo diray Xasan Nuur Kooshin oo isagu mas-uul ka ahaa kana soo ururiyey jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee magaalada Riyaad, anigana ay ii soo wakiisheen inaan ku wareejiyo guddida taakuleynta abaare gobollada Awdal iyo Salal. Lacagtii waa taan wareejiyey.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey deeqdani guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar lacag 3,850 ah oo loo soo wakiishay waan kala wareegnay. Waad aragtaan inuu ii dhiibayaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya dadkii soo diray, miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa loo geynayana Ilaahay baraka u geliyo, annagana ammaanadan Ilaahay ha nagu asturo oo hana karsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.